Kulankan afurwadareedka oo beesha Xawaadle ay ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimaha xoreynta dalka iyo doorasho qof iyo cod ah. Shirweynaha ayaa waxaa ka soo qayb gala dhalinyaro, haween, odayaal dhaqan, guddoomiyaal degmo, saraakiil, siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, madaxweyne hore ee Hirshabeelle iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirka ayaa lagu falanqeeyey arrimaha xoreynta deegaanada, wadatashi ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, xoojinta midnimada iyo doorka shacabka ee sugidda amniga iyo dowladnimada. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay dhalinyaro, haween, guddoomiyaal degmo, odayaal dhaqan, waxaana ay sheegeen in kulankan uu ku soo aaday xilli loo baahnaa, waxaana ay tilmaameen in xoreynta deegaanada ay sii xoojin doonaan ayna taageerayaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.
La dagaalanka khawaariijka beesha Xawaadle mar walba waxay diyaar u tahay ilaa laga cirib tiro inaan dagaalka wadno, annagu diyaaran una daan Xawaadlana. Intaa kadib, doorasho qof iyo coda waa Ilaahay mahaddii. Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka dowladda dhexe, golaha shacabka iyo golaha sanataradaba, mar hadday baas gareeyeen in laga baxo doorashadii qol la isku soo xeraayey ee dhegta wax la isugu sheegaayey, mar haddii laga soo gudbay ay baas gareeyeen, waa mahadsan yihiin.
Hadda waxa waa dadkeenna waa weli waa keebla yuurar furmaa ku furan. Waxaan u baahannahay dadkaas in la garab istaago, weliba iyadoo jiilaal ah oo xilli kulul la joogo. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa wiilasha iyo gabdhaha deegaanada furmada ku sugan, iyagoo sooman, iyagoo xilli kulayl ah oo jiilaal la joogo. Waxaan rabnaa dadkeennan qabowga ku jiro oo magaalada joogo, dadkaas inaan u duceyno, fundraising u samayno, contribution la aruuriyo, lafteeda abaabulka magaaladan kama sociyo, dadkaas in la garab istaago.
Marka inaan doorashadana aan gacan ku hayno, xoreynta dalkana aan gacan iyadana bira ku hayno, waxaan u malaynayaa taas mid beesha la faraayo ma ahan. Waxaan rabaa maalin dhaweyd hadda annaga haddaan nahay gabdhaha Xawaadle, mar walbaba waxaan xaadir u nahay inaan garab istaagno wax alla wixii wiilasheenna ama odayaasheenna ama mas'uuliyiinteenna ay maxay ahaaday waddahay falaan.
4.5-kii waxaan isleenahay waa ku qadsantihiin. Mar haddaan ku qadsannahay taas, qofka waa inaan si xorriyada u dooranno, si xorriyada aan wax ugu helno. Nin waliba maxaa taqaanaa dabataal kadib, dadkana aan waxaan barnay iyo waxay barteen ay wax ku helaan hadduu Ilaahay maadhe.
Siyaasiyiin dalka xilal kala duwan ka soo qabtay iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in dalku uu ku jiro xaalad dagaal, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin taageerada dhalinyarada furimaha jooga, iyagoona sheegay in jiidda hore ee dagaalka ay tegi doonaan.
Cadowga koowaad, cadow ay qabaan oo annaga ahayn ma lahan. Aaday dadkayna rabaan inay u baabi'iyaan. Waxa ay u dan idaaro leeyihiin waa annaga. Qabiilada kale markay u tagayeen waxay leeyihiin reerkaas Xawaadlaan u soconnaahe naga leexda. Dadkayna marnaba meel aan isku dhaafayna ma lahan. Shabaab dalkan inuu ka dhammaado moogi, annaguna nabad maba helaynagu intoo shabaab joogaan. Qof ay dhaafayeen ma laha. Anigaas hadda mas-uulka xildhibaanka gurigeyga Beledweyne bambay ku dhufteen. Waa gumaad ay maaragtay ugu talagaleen dadkeena inay baabi'iyaan.
Ciddu waxay mudan tahay in maaragtay xoogga la saaraa la rabaa. Aniga Faysalaa la yidhaahdaa, haddaan xil ka helo iyo haddaan ka waayaba, laakiin waxaa muhiimaddu waxay tahay ciddaan waxay mudnaad inay hesho. Shalayna bannaankaa joogay, maantana anaa madaxa. Muhiimna ma aha, muhiimadduna ma ahan inaan mar kasta madax ahaado, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay dadka aan matalo, matalaad muuqata inay yeeshaan oo micno ku yeeshaan golaha iyo madaxda waddankaana inay micno ka yeeshaan aan rabaa. Aniguna raalligaa ka ahay, waa sababta idiin soo qabanqaabiyey oan idin leeyahay wareedhaha waxa naga maqan aan raadino.
Dadkaan anigu ka yimid, qaarkiinna igala yimid, siday ku sugnaayeenna aad garanaysaan, wax sidaan ka bedelan oo aad u qorshayseen baa jira. Bil Ramadaanaa lagu jiraa. 30 xabadood qoriga aakaha qasida 30 xabadood ay qaataa, 30 baaloota nin rida oo sooman marxaladda uu geli kara ma garanaysaa? Meeshii dalka laga maamulayay waa halkan, madaxdii qabiilkuna waa fadhisaa, intoodii badneed, qaarna way maqan yihiin.
Maxaa loogu talagalay? Waxaan rabaa in wax loo qorsheeyo. Haddii qorshe la'aan la yimid hadda, in wax loo qorsheeyo, qorshe laga sameeyo ayaan doonayaa, oo qorshahaasu yahay taageero annaga jeebkeenna ah. Fiiri, dagaalka dowladda Soomaaliya annagaa kaga horreynay, beentay miya? Annaga markaan dagaalka galnaa dowladdu soo gasho, soo maa? Haddii hadda dowladdu waa maxaan falaynaa? Waayo dagaalaan galnaye, dagaalna ma galo oriikaadi hadda waxbaa iga siiya ma galee. Dagaalkii waa galnay, 4 sanaanu ku jirnay. Haddii dowladda waaya maxaan falaynaa? Sidii laysaga celi lahaa laydinka rabaa.
Doorashada meel la iskuma wada raaci karo, laakiin wixii madaxweynaha jamhuuriyaddu aqbalay, qabiilkanu waa aqbaliyey. Cali Jayte ayaa markii la doortay Xasan Shiikh oo dagaalka ballan qaaday, ninka Soomaaliyeed oo dagaalka u bilaabay ahay, qabiilkeenuna waa galay, dhaawac ayaa dhimasho badanaa dhacay. Ilaa hadda go'aankii Xasan Shiikh cid fulisay Xawaadlaa ka jiro. Soo Xawaadle ma dhihin, soo dagaalka shir kuma dhihin. Madaxweynaha jamhuuriyadda dagaalkaan ka aqbalnay, doorashadana sida nooga gataan uga aqbalayna.
Beeshaan waxay u baahan tahay inay is-abaabusho, inay isqorshayso, inay dhallinyaradeeda kiciso, inay degmo walba oo gobolkan ka mid ah in guddiyo laga sameeyo, in la istirakoobo, in laga shaqeeyo doorashooyinka. Sidaanu annaga kuma qancayno hal guddoomiye degmo, ku qanci mayno, waxuu ahay hal agaasime ku qanci mayno, waa ku dulmanna. Saakay haddii la yidhaahdana, saakay haddii la yidhaahda Xamar waa la soo weeraray, cid haddana difaaceeda iiga badnaanaysa, iiga horreynaysaa ma jirto. Meesha sidaasa marka cidaan kaga gambanayna ma laha, cidaan xaqeenna uga tanasulayna ma laha, laakiin waxaa nalaga badinayaa haddaan isdhiganno, waxaa nalaga badinayaa haddii isu imaatinkeennan keliya uu noqdo warka dhanoo maxoo aan isu sheegayno, meeshaana looga tago. Runtii xagga ficilada iyo qorshaha intaba gabdhaha ayaa wiilasha uga fiican. Gabdhow gaaraan idinla hadlayaa, waxaan idin leeyahay degmo walba waa joogtaane kiciya, abaabula, qorsheeya, xisaabiya sida aad u degan tihiin iyo dhallinyarada degan iyo wiilasha degan. Degmooyin waa inaan strategy samaysano kadib inta degmo ee aan annaga ka heli karno council, inta degmo ee aan ka heli karno guddoomiye degmo, macnaha yacni haddaynan qorshaha samaysan annaga oo uun iska joogno, subaxa kale waxaad maqlaya reer hebel waxaas heleen, reer hebel waxaas, kulligoodna waa iswada xisaabiyeen, waana iswada qorsheeyeen. Ogaada.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed.
Sax waay, waa jirtaa madaxda Xawaadle ugama muuqdaan dagaalka sidii loogu talagalay, saraakiisha Xawaadle uguma muuqdaan dagaalka sidii loogu talagalay, waxgaradkana sidii loogu talagalay ugama muuqdaan. Waxaadna moodaa siyaasaddu inaysan gobollada si siman ay u gashaan moodaa. Innagaan isku bareeraynin maahane, siyaasadda dagaalku waana taabata nafsirkeega, laakiin waxaa ogaataa dagaalkani mid la siyaasadayn kara ma aha, mid aan isku eegan karna ma aha. Waxaan rabnaa siyaasiyow dagaalkan ha siyaasadaynin. Wixii Ilaahay kuu qoro waa helaysaa, waxaan Ilaahay kuu qorina heli maysid, laakiin dagaalka qayb ka noqo, u hormar, hoggaami, ha lagugu soo hirto. Madax meel walbana inta kala aa gashaa dhihi jiray. Madaxdii dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkan way iclaamiyeen, ra'iisul wasaaraha golihiis wasiiradu ka iclaamiyey, xukuumaddaa la faray. Waxaan idiin sheegaa qolo walbana meesha ka timid inay ahaatay abaabul samayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.